Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal idin ahaanba dhammaantiin waan idin salaamay. Halkan waxaan rabaa inaan ka sameeyo ilaa trade dhowr ah oo gaaraya ilaa iyo afar trade, shan trade inaan sameyn karno. Okay, haddii Ilaahay raali ka noqdo. Okay, this is the level. Okay, buy baan u qaatay because of candlekan levelkiisii ayuu taagan yahay. So levelka market marka la joogana reversal baan isugu jirnay. Halkaana reversalkeena in dib loo laaban doono baan rajeynayaa biidnillahi albaari, haddii Ilaahay idmo. Okay, another trade baan saadaalin doonaa oon isu diyaarinayna. Okay, this trade wixii kasoo baxaa waan is arki doonaa sidoo kale. Because of the label. Okay, this will opportunity kale ayaa ka banaan your NZD. Okay, this is a spinning top candle. Spinning top at the level waxaa waaye waa reversal sign. So haddaba buy garaynay haddana mar kale meel martina ayaan helnay. Insha Allah marketka in dib loo celin doono because of this candle. Haddii Ilaahay yiraahdo waan arkaynaa wuxuu kusoo idlaaday isna guul iyo guul darraba suuqan waad soo gelaysaa because of ma jiro waxa khasaare lahayn. Wax weliba khasaare bay leeyihiin, wax weliba riski bay leeyihiin. Maalin allaala maalinta soo kacdana riski baad la soo kacdaa, riski baad la nooshahay. Soo saas daraadeed inaad tiraahdaa adigoo riski ka baqaya inaad riski qaadanin waa guuldaro. So guul allaala guushaad aragtaaba lama gaarin guuldaro. Okay, this trade noona halkaa iyo siduu kusoo idlaaday waa weyn, falilaahi alxamdu washukru. Lacagtana trade opportunity inuu kasii banaayo ayaan malaynayaa. Waanu eegaynaa, haddii aynu ka helnaana waanu qaadanaynaa, haddaynu ka helina cidaan khasbayna ma jirto. Okay, trade opportunity. Okay, this is the level. Okay, hada pair baanu gudbaynaa, pairkaan naga gudbay. Lacagtan kale ayaan saadaalinaynaa iyadana iyo wixii result inooga imaan doono insha Allah. Qurux badan ay taagan tahay. Sidoo kale this candle waa continuation sign. Okay, si aan u soo galayno waxaan ku khasbanahay inuu dib u laabto candleka. Maan helin chance-kaas oo ima seegay. Chance baa nagu seegay. Fursadda suuqan way buuxdaa wayna badan tahay, ma yara. Fadlan please, please, ha degdegin, fursadaada sugo. Fursadda qaaliga ah waa tan soo daahda, maa fursadda kuma jirto intaad ku degdegtid. Mar walbaad is leedahay, mar walbaad carartaa, degdegtaa, waa mar walbeed adigu khasaarahaaga u degdegtaa. Please, meeshaan deganaa baan naga doonayaa. Ha degdegin, ha cararin, ha horumarin trade-ka. Fadlan sug inta trade-ka kaaga imaanayo. Meesha lacagtaada way soo gashay, cid kaa xoogaysaa ma jirto, cid kugu khasbaysaa inaad trade qaadataa ma jirto. Sell because of this candle is strong. Awoodda candlekaas baynu eegnay oo sell si awood leh ku noqday. Candlekii ka horreeyay rejection buu la kulmay. This candle-na waxaan rajaynaynaa si kastuuba u noqdaa in uu sell kusoo dhamaan doono because of candleladii ka horreeyay sida ay kusoo idlaadeen. Okay, haddii Ilaahay idmo iyo tradekaas wixii kasoo baxay waan isla arkaynaa biidnillahi albaari.
Aynu sugno resultiga, yaanan hor dhicin mar waliba. Okay, trade-ada la sugo gulahaaga suuqan way fara badan yihiin, wayna fadlan inaadan degdegin ayaan kugula talinayaa. Okay, aynu isla eegno. Trade-keygii halkaas baan ka qaatay, halkaan wuu kusoo xirmay, candlekii doji buu noqday because of Martin ayaan ku helay guushaasna, alxamdulilah. Other trade opportunity ayaa halkaan iga banaan, waan garan doonaa insha Allah. Kusoo Soomaaliya isla eegno. Fadlan inaadan degdegin ayaan kugula talinayaa. Please and please and please, walaalkayga ama walaashay, ha degdegin. This market guushiisa maaha degdeg, carar. Fadlan isdeji, fadlan, please and please, isdeji. Inaadan degdegin ayaan kugula talinaya. Haddii aad mar walba carartaa, ogow, mar walbood carartaa oo mar walbood soo koftaa. Haddii aad tahayna hore maadan socon. This trade-na loss ayaan kula kulanay because of candlekii ayaa si awood leh u dhaqaaqay, haddana meeshaan ka galnay in yar buu ka koreeya. Sidaynu u saadaalinayna xuma uma dhicin, laakiin mar walba saa doonaysa wax ma dhacaya. Ilaa haatan afar trade baynu qaadanay, hal trade baa loss naga ah. Maanta trade kale ayaa ka badan. Hal trade hanqaraac kuma hitiyo, hal trade aad loss garaysaa kuma noqonaysid loser. Please, lacag isku mida ku gal mar walba oo lacag kala duwan ha ku gelin. Trade walba aad qaadatid, trade-kii ka dambeeya haddii aad kii hore lacag aad ku gashid ka kordhisid, waxaa laga yaabaa in khasaaraha xun aad kala kulantaa, because adigii ayaaba lacagtaadii halkan kusoo dardaraya kasii badinaya. Sidaas daraadeed maybe inaad risk ku gashay aad ku khasaartay. Soo fadlan, please and please, walaal ama walaashay, ha degdegin. This candle si awood leh ayuu u dhaqaaqay. Sababaan ku trade garayno malaha. This candle ahaan baynu ku trade garaynaynaa, laakiin Martin baynu ka raadsanaynaa. This candle wax kasta ayaa laga fishaa, dib uu u dhici karaa. Okay, ma hayno, waan jebinaynaa. Okay, Martinkaynu raadinaynayba waan helnay. So waxaan rajeynaynaa in suuqa sare loo qaadi doono oo hore loo sii wadi doono. Waa above my entry point aad iyo aad, taasna waa walilahi alxamd wa shukr. Okay, halkaana aad baa layskugu haystaa, layskugu dhegan yahay sellerska iyo buyerska, laguma kala awood badna. So meeshan waxaan filayaa inay meel level hore ay tahay. Okay, mid kamida ii dhig, soo hubinayaa. Okay, wow, waa level aad iyo aad u qurux badan, waa level adag weliba. Bar level ayuu ku yimaaday suuqa, inuusan dhaafi karin ayaan rajeynayaa. Another trade opportunity ayaan halkan ka leenahay, laakiin waa jebiyey levelkii. Okay, level kale ayuu taagan yahay, sidaa darteed buy baan u qaadan doonaa. Levelkii oo wuxuu joogaa trend line-ka. Okay, in dib loo celin doono ayaan rajeyneynaa. Ilaa haatan waxaynu qaadanay afar trade, shan trade, hal baa loss inaga ah. This trade markii lagu darana waa lix trade. Wixii kasoo baxay resultigana isla arki doonaa. Please, we will see the result. Aynu sugnay intii ka dhamaanaya trade-ka. Okay.
Win, falilaahi alxamdu washukru. This trade isna win buu noogu dhamaaday. Waxaan qaatay ilaa iyo trade gaaraya lix trade, hal trade baan loss gareeyey. Bal marka trade weliba iyo sababta aan u qaatay ayaynu sharaxayn haddii la yiraahdo. Okay, this trade meel level ayaan ku helnay, sidaa daraadeed levelkii aynu joognay baanu ka trade gareynay. SNR levels sida looga trade gareeyana waynu wada naqaanaa. Levelkeygii supportka ayuu igu soo dhacay, sidaa daraadeed buy baan u qaatay. Another trade, this trade isna supportkii ayuu weli ii taagnaa. This candle ayaana wuxuu u siiyey baaq in suuqa dib loo celin doono, because of spinning top candle waxaanu ku naqaanaa reversal, waa markii levelka ku taagan yahay. Okay, this candle sidoo kalena candlekii ka horreeyay baan continuation sign ahaan u gartay iyo awoodda sellerska suuqa ku fara badan, sidaa daraadeed baan sell u qaatay. Okay, at this candlena suuqa awoodda sellerska ayaanu eegay, sidaa daraadeed sell baan u qaatay, haddana waan loss gareeyey. Okay, no matter one trade oo loss ma joojin karo, horumarkaygana dib uma dhigi karo. Khasaaraha wuu jiraa, khasaaraha waa important suuqan marka la joogo, khasaare la'aan ma dhaceyso. Okay, this trade sidoo kale marketka uptrend buu ahaa. Candlekii ka horreeyay wuxuu ii tilmaamayay in suuqa horay u socon doono ilaa levelka uu gaarayo. Okay, this trade-na waxaan ku qaatay spinning top oo levelkii cirifka u saaray, sidaa daraadeed baan u buy gareeyey. Ilaa haatan waxaan qaatay lix trade, hal trade baan loss gareeyey. Falilahi alxamdu washukru, shan trade ee faa'iida ayaan qabaa, alxamdulilah. Shan markii afar lagu dhuftaana waa 20, waa 200. Meeshaan profitkayga iga muuqda. Waxaan khasaarayna waa $50, $150 ayaa profit iya, alxamdulilah. Saaxiibayaal, halkan wixii caawa ka dambeeya inaan hore usii wadi doono ayaan rajeynayaa. Tradeada YouTube-ka ayaan soo gelinayo, raallina ka ahaada maadaama xalay aan wax trade ah soo gelinin. Fadlan way ka codsi, iga raali ahaada saaxiibayaal.